بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومركلة iyo xalqadaheeni ku saabsanaa tacliimu sifati salaati nabiy sala allahu caleyh wasalam, inaynu baranno, isna barno, kalana faa'iidaysano kayfiyadii qaabkay lahayd salaaddii xabiibkeeni Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Waxaynu ka soo warrannay alragcatu athaaniya min asalaa, ragcaddii labaad ee salaadda. Waxaanu tilmaannay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ragcadda koowaad iyo ragcadda labaad. Ee ragcadda labaad saa'idka ku ah ama dheeraadka ku yihi waa atashahud, atixiyaadka waxa loo yaqaano Soomaali ahaan. Markaynu eegno fadhigan, markuu qofkii labada sujuudood ee ragcadda labaad uu la yimaado ayuu fadhiisanaya, wuxuu la imanayaa adkaar iyo wax la akhriyo ka duwan. Aynu ka horrayno, qofku wuxuu la imanayaa adkaar ka duwan, adkaar gaar u ah atixiyaadka ama tashahudka. Tashahudku marka wuxuu noqonayaa, inkastuu siiq kala duwan ku soo arooray, saxaabo kala duwanna laga soo naqliyey, haddana bal hal mid baynu soo qaadananaa, iskuna dayanaa inaynu macno yaro guud aynu saarno. Atixiyaadkaasi wuxuu noqonayaa: altixiyaatu lilaahi alsalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Intaasaa la idhahda atixiyaad, marka laga reebo salligii, marka laga reebo ducooyinkii sunnaha iyo kuwii mudlaqa ahaa ee qofku uu ku ducaysanayey tashahudka dambe. Laakiin inta la yidhaahda atixiyaat ama tashahud waa intaasi. Maxay noqonaysaa marka? Atixiyaatu bimacnaa waa jamcu taxiya, waa tacdiim iyo weynayn. Weynayn oo dhan waxay sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Waasalawaatu waalayibaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo u sugnaaday salaadaha shantaa ee tashahudkan aan akhriyana uu ka mid yahay, iyo addayibaat, wanaagyada oo dhan. Assalaamu calayka, nabadii korkaaga ha ahaato, ayuha nebiyu, nebigii Allow, waraxmatullaahi, iyo naxariista Ilaahay, iyo wa barakaatuhu, barakooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushaada ha ahaadaan, nebigii Allow. Assalaamu calaynaa, nabadii korkayga ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay ee alsaalixiina wana wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud iyo ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, in Nebi Maxamedna u yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, cabduhu wa rasuuluh, inuu yahay addoonkaagii, almacnaa addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka Ilaahay iyo ergadii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo diray. Macnahaasi muxuu samaynayaa? Dhadhan gaaruu tilmaamaya. Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa, wuxuu tilmaamayaa mulkiga iyo boqortinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu tilmaamayaa xabiibkeena Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo salaantaynu salaamano, wuxuu tilmaamayaa addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu soo gebagabaynayaa taxqiiqu tawxiid illah, xaqiijinta tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markaynu baranno, aynu akhrino, dhadhan gaar ah inoo samayso oo aynu ku khushuucno. Inahaas baynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wajazaakum allahu khayr.